Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay markii ugu horeysay si adag uga hadleen qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyagoona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si deg deg ah uga howlgalo qabsoomidda doorashooyinka muddo dhaafay. Waxayna sidoo kale fariimo kala duwan u direen mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, waxayna sheegeen:
Waxaan leeyahay madaxweyne, saddexdii goleba waxay noqdeen saddex gole oo layska dhaxlo oo dhaxal tooye noqday. Markaa waxaan ku baaqayaa madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa inaad doorashada qabato oo waddankan dimuqraadiyaddii iyo horumarkii ka socday inuu sidiisii u socdo. Maanta wax xalaal ku fadhiya oo la doortay kursigaagaa jira, inta kalena waa xaaraan bay ku fadhiyaan.
Waxaan aad iyo aad u jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka oo ka tanaasulo ku dheganaashaha oo meesha ku dhegan yahay ee carqalad ku noqotay doorashooyinka qaranka in la qabto.
Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada deg deg ugu dhawaaqo.
Waxaan adkaynayaa oon xoojinayaa baaqii ka soo baxay xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ahayd in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto doorashooyinkii dalkani xaqa u lahaa. Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku.
Doorashooyinka muddo dhaafka nin walba daa uu iska ogyahay hawshaana inay wakhtigooda qabsoonto, sinaan iyo cadaaladdana loo wada qaybiyo oo nin walba dee uu meeshiisa ka helo.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadanku wuxuu lahaan jiray waqti, doorashadu waxay lahaan jirtay waqti, xildhibaanadu waxay lahaan jireen waqti, golaha deegaanka baarlamaanka wuxuu lahaan jiray waqti. Waxaan leenahay waqtigii maanta sidaad arkaysaba gudoomiye waxba kaa qarsoonayn, waqtigii uu dhaafay waana tegey. Degdega ka qaato doorashaduna oo waqtigeegii iyo waqti lamida inuu kusoo simaan rajaynayna, inkastoo dhaaftay waqtigeegii, laakiin haddana soo ugu dhaqsiyaha badan leh daba qabaan leenahay madaxweynaha.
In ma garanaysa madaxweynaha uun madaxweynaha Muuse Biixi usoo jeedinaynaa dee doorashooyinka inuu qabto. Sababta loola jeedaana waxa weeyaan doorashooyinka waxay noqdeen waxaan lababa qaban karin malaho laga cabsoonayo.
Halkan waxaan ka taageeraynaa xisbiga UCID ee Daryeelkiiyo Cadaaladda go'aanadii ay soo saaray ee ahaa waa in si deg dega loo qabtaa doorashooyinka.
Karta marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad, maxaan dhahday, xilligii noo mudayso oo ay waqtigii way dhaaftay oo haddana way dhaaftay oo haddana way dhaaftay. Waqtigii doorashada aad noo cayintaan doonaynaa, cid kaaga sarraysaana ma jirto. Qolada kale walaalahaya ee dib u jiidaya xisb, maxaan dhahay, doorashadan, waxaan leenahay ka tanaasula, ka tanaasula oo idinka keliya maahane dadku.